Markaan magacayga gudiyo soo bandhiga taariikh muguweyno oo murtida ku kala macnayoon mugdigiyo ka dhex saara mahadhada ma dhibaan waa madaxda Soomaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube channelkayga Cabdikariin Gorse. Ee caawa halkan waxaa marti iigu ah nin aada inagu qaaliya, waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi on the beat. Soo dhaweey, Bulshaawi.
Cabdikariin Gorse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ku xidhnaada Cabdikariin Gorse.
Horta aad baad u mahadsantay marka hore, Bulshaawiyo. Horta marka hore studio kusoo dhawow, marka labaadna London kusoo dhawow.
London waan ku dhowahay. London imika muddaaban joogaayo. Waa sidii wax la haystaan ahay.
Waan gartay.
Marka London waan ku dhowahay. Inaad aad baad mahadsantihiin reer UK iyo reer London dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Intii imika aad UK joogtay, ka waran soo dhaweyntaadii, see lagugu soo dhaweeyey?
Wallaahi dee dad gobaba UK jooga oo dadkeenna dee horta qurba joogtu waa waxa weeye waa gubteenna, may fahanta?
Waan gartay.
Marka dadka qurba joogta ee howluhu ku badan yihiin ee dalkii ka soo maqan ee ubadada ku haysta ee shaqadu ku badan tahay ee ordaya iyo qaab nololeedka iyo waxaba anigoo arka, haddana xilka iska saaraya dadka martida ha yimaada, horta aad iyo aad wax loo dhigaa ma jirto.
Ma jirto.
Marka aad bay mahadsan yihiin.
Okay. Adoo mudan baan ku leenahay. Hadda intii aad joogtay London, isbeddelku waa maxay?
Wax isbedelku horta dee wuu badan yahay.
Hee, midhiya laba naga sii isbeddelka.
Horta dhowr gooro hore oo lai weydiiyeyna qabowgan anu ka yar cawda.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waqti qabow baad kusoo beegatay.
Waqti qabow baan kusoo beegmay, waxaan kusoo beegmay winterkii oo weliba sanadkan ay barafku da'ayay London. Waad arkaysa. Markaa intaa mooyaane iyo kala fogaanshaha iminka anigu markaan Heathrow ka soo degnay, anigii Najmaan wada soconay, Najma Nashaad. Heathrow markaan ka soo degnay, anigu waxaa lay soo waday East London, waxay noqotay 2 saacadood in lasoo drive gareeyo, in lasoo socdo 2 saacadood. Marka 2 saacadood magaalada loo kala soconayo weeye. London waa metropolitan city, ma garanaysaa? Waxyaabaha kale sida guud dhowr magaalo kale oo aan tegey oo Liverpool ay ka mid tahay oo Sheffield ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo aan tegi doono oo laga yaabo in Cardiff iyo Bristol iyo inaan meelaha tagno. Waxaa jiray qadiimisay u yihiin ee waxoodii qadiimka ahaa iyo dhismayaashoodii ay u ilaaliyeen, iyagoo dagaal labaad iyo dagaal koowaad galay oo adduun, haddana say u ilaaliyeen Taariikhda ayaa wax loo dhigaa aanay jirin.
History, taariikhda.
Iminka tusaale ahaan dee mar baan waxaan deganaa oo laga yaabaa inaad igu tabiyo guri 220 sano jiray oo fooq ahoo laga yaabo toddoba dabaq ahaa, 220 sano ayuu jiraa. Labadii kun, 1805-tii guri la dhisay. Iminkana waa 2025-kii. Marka waa 220 sano gowa ayuu dhisan yahay, waana lagu jiraa oo shaqeynaya.
Taariikhda way ilaaliyaan. Aynu gudubno dhinacii fankaaga iyo musiciankaaga iyo howlahaaga. Fanka waxaad ku soo gashay adigoo fanaana.
Waa run.
Sidaad adigoo fanaana u ahayd ayaad hal mar musician isu bedesay. Maxaa kuu kalifay inaad fankii ka tagto oo deetana aad muusiga u wareegto, inkastoo ay isku dhow dhow yihiin?
Wallaahi haa, way isku wada dhow yihiin, laakiin waa kala laba shaqo. Inaad heesaa noqoto iyo inaad music tunto ood music barato waa laba shaqo aada u kala duwan. Waa runtaayo, heesaa baan kusoo galay, laakiin waxaa igu dhaliyey waxaa inagu yaraa ilaa imika inagu yara ilaa xilligan aan joogno musicianka fanka Soomaalida musicianku aad buu ugu yaray, Cabdikariin. Oo markaa anig baahidii jirtay ee in musician loo qabay ee xataa anigii aan u baahday qof musician ah iyo dhibkii aan u mari jiray markaan arkay ayaan hakad geliyey heesaanimadeydii aan idhi bal horta u soo baro music.
Markaad wax kuu tumo hore u arki weyday.
Markaan waayey, taasaa markaa igu keentay.
Markan dambe aad musica barata, laakiin sababtan heesanimadeydii hore ugu wadi waayo waxay tahay, laga yaaba in musician kale aad aragto oo aad weydiiso, halkan kusoo booqdo barnaamijka aad ka qabatee, heesaagii iyo musiciannimada ku macaanaanaysa, soo saaraad noqonaysaa, producer baad noqonaysaa. Marka habeen walba markaad heesaa cusub iyo mid hore iyo mid dhexe aad wax u tumayso, mas-uuliyad baa ku fuulaysa iyo xil kale oo ka weyn tii hees jacaylka iyo inaad hees samayso.
Waqtiba u heli maysid.
Haa, nin hawl kale iyo bad kale galay Ayaad noqonaysaa marka.
ku jiray baa tahay.
Taasaa keentay.
Waan gartay. Heesihii aad fanka ku soo gashay, heestii ugu horreysay maxay ahayd?
Nihow, horta heese wacyigelina baan fanka kusoo galay oo hees macalinka baan garanaya, Raadiyo Hargeysa ilaa imika ka shaqe laga dhegeysto, Ardayga Maanta la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahayd hees wacyigelin ahoo street childrenka iyo carruurta darbijiifka iyo xuquuqdooda aan kaga hadlaynay. Laakiin heesihii ugu horreeyey waxaa ka mid ahayd isla waqtigaas heesta la yidhahdo Hooyo Jirkaagii. Hooyo Jirkaagii.
Ma nagu luqeyn kartaa?
Waxay tidhahdaa:
Ku dhawow microphone.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midanay oo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee, jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oon jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin, Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiifsoo fardowso jannadii ku noolo.
Yaa salaam, yaa salaam, ya.
Heesta niyo anaa qaadi jiray. Iyadoo wana fideoyadii ugu horreeyey berigaa waxaa cusbaa TV-ga qaranka Somaliland.
Marka heesta maadaa lagu hortumay?
Heesta anaa lahaa.
Adaa lahaaba?
Heesta waxaa sameeyey Cumar Ismaaciil Cali Cawriye. Cumar Cawriye abwaanka la yidhaahdo. Waana kaa boobaya, waa ninka magaca Bulshaawi ii bixiyey, waa nin berigii aan fanka soo geliyey aadii gacan qabtay oo adeerkaya oo bartan ka salaamayo. Ninkaasaa sameeyey heesta. Fideogii ugu horreeyey Burcaanu ku duubnay, TV-ga qaranka ee Somaliland buu ka bixi jiray. Iminka haddaad Bulshaawi Hooyo YouTube ku qortaan, waxaad ka soo helaysaan 12 sano ka hor iyadoo ku jirta, laakiin way ka horreysay. Waxa weeye waa 2005-tii iyo 2006-dii. Markaa mar dambe fanaan kale soo qaaday baa jira, Jigjiga ka soo qaaday, laakiin heesta qofkii ugu horreeyay qaaday anigu ahaa.
Heesta wallahi maan moodin inaad adigu qaaday, waayo dhowr jeeroo hore ayaan maqlay oo fanaaniin kale oo kala duwan baan ka maqlay. Ya, maasha Allah, dee codna waa kugu dhan yahay, waxaad uga tagtayba garan mayne. Ya, inta badan markaad u tumayso fanaaniintii hore iyo dabcan kuwii dambaba aad heesaa u tumayso ama muusig u tumaysid, hawl intee la eeg weeyey?
Wallahi Cabdikariino, su-aashaas horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waana su-aal aan jeclaa in la weydiiyo. Dhowr beelood hore aan ka hadlay baa jiray. Dee heestu wax fudud bay dadku u haystaanoo yar oo iyaguna si sahla kusoo gashayoo ileen cidi lacag kaga qaadi maysa, YouTube bay ka helayaan, wax yaroo iska fudud oo la iska dhegeysanayo. Laakiin wax aada u hawl badan oo aada u culus oo wakti qaata oo tacab qaata oo adduun qaata oo magaranaysa caqli iyo maskax iyo hal abuur qaata weeyaan heestu. Waxaan kugu tusaaleynayaa heesta nin baa soo qoraya abwaana oo soo tuujinaya maskaxda.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inay muddo ku qaadato, eeg, iyadoo ay ku xidhan tahay kolba xaaladda uu ku jiro ama xaaladda uu ka maansoonayo. Ayaa laga yaabaa marna waxaa dhacda inay saacad ku qaadato, mar inay ka yar ku qaadato, marna isagoo intii kala sameeyey in laba bayd Ay kaga adkaadaan intii hore uu soo sameeyey laba tuduc, oo labadaa tuduc uu berri ama saa dambe helo. Waa wax dhaca. Kaa markay ka timaado, laxamiistaas laxan sameeya. Laxamiistuhu waxa weeyaan, heestu marka hore waxa weeye waa maaso ama waa hees ama waa geeraar ama waa midho, waa midhihii abwaanku soo sameeyey. Laxamiistuhu waa ka laxamaynaya ee hees u ekaysiinaya. Ninkaa hawshiisu maxay tahay? Luuqdii ku habboonayd heestaa in loo helo, luuqdii ku habboonayd. Deetana luuqdaa wuxuu ka duwayaa intii hees ee hore ee Soomaalidu ay qaaday ilaa Xaawiya Aadan.
Waa inaan meel ka soo gelin.
Waa inaan luuqdaasi luuqihii hore ka soo gelin meel. Marka uu helo, is yidhaa waad heshay luuqdii, ayaa kii tumayo aniga ama nin kalaa wuu imanaya. Deetana luuqda iyo ereyada wada socda ee heesta u eg inay hees aanu ka dhigno, aanu shaar iyo surwaal u gelino weeye. Anaguna hawsheedu shaarka iyo surwaalka aanu gelinaynaa inaanay noqon shaar iyo surwaal hore loo gashaday oo wax alla iyo wixii sanqadh ahayd. Music waa sanqadh. Wax alla iyo wixii sanqadh iyo jabaq iyo music iyo kaban iyo hees riwaayad ku jirtay iyo mid qaaci lagu qaaday iyo wax alla iyo wixii lasoo heesay ee sanqadh loo soo tubay iyo jabaq iyo music inaanay u ekayn baa la doonaya. Marka annaguna taayadu waa taa.
Inay ka marhnaato.
Wahaa, music hore weynaanu ku jirin, waa hal abuur cusub inaad keento. Wixiioo sidaa isu huwan ayaa qofkii fanaanka ahaana uu qaadaya. Isaguna waxaa la doonayaa inuu socodsiiyo heestii oo codkiisii ku socodsiiyo iyo soo gudbintiisii. Haddii video loo duubayo, in uu ku socodsiiyo soo gudbintiisa. Hadduu masrax ka qaadayo, soo gudbinta inuu ku socodsiiyo oo aanay ka xumaanin. Hadday hees ahayd, calaa cala inaanu ciyaarin, inuu iibgeeyo wixii. Iminkana dee video baa loo duubaa wixii, YouTube baa laga daawadaayo. Hawshu intii hore way ka sii badan tahaybo. Ninka muuqaalka u samaynaya waa shaqadaadii baanu soo galnay. Ka muuqaalka u samaynayaana waa inuu muuqaalkii ku habboonaa heesta sameeya. Marka waxaa intaasoo hawla laga marayo ayay aayaroo dhalatay dadkeenuna iska helaya. Markaasaa hees aanay ogeyn intii hawl loo soo maray baa commentka lagu soo qorayaa, waar naf male waxaan inaan dhaafi.
Nagala tag masaa lagu odhanaya waxaan. Ya. Hadda waxaa laga yaabaa inay hawl waalihii kusoo baxday.
De bil baa laga yaabaa in heesta laga shaqaynayeyba. Dada aayaroo dhalatay marka commentka lagugu soo qoro thumbs down ya ayaad soconaysaa.
Marka dabcan markaad muusika u tumayso, fanaaniintu kuu soo dirsadaan ee aad u tumayso, iyaga qudhooda hawlo nooceeyaad ka martaa?
Niyahow.
So sometimes miyaanay kugu soo celcelin midaad u tuntay?
Wallaahi dee niyo horta waa la isku celiyaa oo shaqada waa la isku celceliyaa. Cid kastoo wada shaqaynaysaa shaqada way ka wada hadlaan oo waa la isku celiyaa. Laakiin aniga iguma inta badan iguma dhacdo, iguma badna. Odhan maayo dee waxa weeye fariidnimo iyo fiicnaa dadka dheer ahaye, laakiin waa wax un Ilaahay igu asturo oo heestaa marka lai keeno ayaa sida ugu quruxda badan leh ku talagalay inaan sameeyo.
Aad u samayso.
Haa.
Intee imse fanaan meelahaas aad isleed waad u tuntay?
Dee walaal, ma soo koobi karayo, 100 kor way u dhaafayaan imanka haddaanu tirino. Dee way badan yihiin walaal, ma soo koobi karayno.
Waa badan yihiin, ha, may halkan kuma soo koobi karno, ma tirin karno maantaba. Bulshaawi, muddo iminka dee 20 ku dhowaada haddaanay ka badnaynba ayaad ku jirtay fanka iyo muusiga aan isku dhahno dhammaantoodbe. Intaa aad ku jirtay kolley waxyaaba badanoo dabcan kaa yaabiyey, waxyaaba qosol badnaa intuba way jireen. Maxaa intaa kaa qosliyey?
Wallaahi horta Cabdikariino, waxaa jira wax badan badan iyo taariikho badan oon hayo kowdhe oo qosol iyo layaabba leh oo intaa fankaan ku dhex jiray dee soo maray. Fanaaniin baa jirtay annagoo Hargeysa joogno 2012-kii ayaa waxaa dhacday afar qof, afar aniga iyo saddex fanaan oo kalean ka xasuustaa ayaa nalaga soo dalbaday dalka Jabuuti. Deetana show dadka ila socdaa diyaarad hore may raacin.
Waa diyaaraddii ugu horreysay raacaan kawdhe. Aniguna dhowr gooroo horaan yar raacraacay dee, ma garanaysaa? Marka saasaan isku meel baanu fadhinaayo, qaybna way iga dambaysaa, midna annagaa wada fadhino. Deetana waxay uga hawl badan tahay diyaaradduna markay kacayso iyo markay degayso. Kawdhe, deetana ilaa waxaadan aqoon waa bilaya. Markii ay kacaysay bay kuraasidii qabsadeen, hayaa, iyagoo qaylinaya. Kawdhe, markay kuraasidii qabsadeen ba hawada dhexe marka la marayana barbay sidaa yara tiradaa, ma garanaysaa? Markiina shahaaday bilaabeen. War iyagoo naf ka noolayn ayaanu Jabuuti tagnay.
Ee Jabuuti timaadeen.
Ayaa Jabuuti kusoo degnay. Inaad horta intaasay ahayd.
Taasaa kugu salbay. Bulsha, waxaa jira hees beri dhexdaas aad samaysay waqtigii, inkastoo aanan xasuusan, oo hit noqotay oo viral noqotay oo meel walba dee layskaga soo duubay, weliba inta ugu badan aana dhaho dee Yurube, Ingiriiskuna ha ugu badnaado, meelaha ugu badan ha ahaadee. Iyadu si noocee bay heestaas kugu soo gaadhay muuqaaladeedu markaad aragtay laisku soo duuduubay?
Horta heesta waxaanu tudnay 2017-kii.
17-kii.
17-kii baan heesta samaynay. Berigay qaraxdayna berigii waxay ahayd Covidka, coronaha.
Coronavirus.
Ha. Waliba 21-kii ayay aada usii qaraxday heestu. Dee horta meeshii ugu badnayd ay ka qaraxdayna magaalada caawa aanu joogno ee London ayay ahayd. Inkastoo dee caalami ay ahayd, international noqotay oo world wide ay noqotay.
Meelaha ugu badan bay ahayd.
Laakiin waaba halkii ay ka bilaabantay halkani oo tiktokaradii ugu horreeyay halkaas kaga duubeen ayaa London ahayd, mogta. Marka waxaan Hargeysaan joogay marka anigu xilligaa, Nimca Habina waxay joogtay Muqdisho, magaalada Muqdisho. Wixii dee
Marka idinku heestaa waa iska ilowdeen dee.
Annagu waan iska ilownay.
markaa soo saarteen.
17-kii baan soo saaray, waan iska ilownay. Qof kasta shaqadiisii buu qabsaday.
Oo 100 heesood baa ka dambeeyey.
Oo dee 100 heesood baa ka dambeeyey. Anigoo Hargeysa joogay iyo Nimco Xamar joogta ayaa aayar aayar ba heesta usoo kacday, ma garanaysaa? Oo muuqaalada ay isaga soo daba dhacayeen. Marka wiigiiba ama saddex jeer baa markii hore lai soo diri jiray muuqaalo dad cadaana iyo dad madow oo iskaga duubaya heesta, iskaga ciyaaraya. Markaasaa markay bil sidaa ku socotay bay bishii labaad waxay noqotay sida duufaanka oo kale, ma garanaysaa? Oo maalintiiba laysoo diraa 20 ama 10.
Meel walba way martay.
Meel walba way martay. De aniga ama page-kan soo saaraba, page-kan furaba ka arkayey. Marka horta halkii ay ka bilaabantay ayaanu caawa joognaa yaa qaraxaasi ka bilaabmay.
Dhiirigelin intee leeg bay ku siisay markaa?
Aniga dhiirigelin aada u weyn bay siisay. Waxaan xasuustaa xilliyadaas waxyaabahan islahayn way dhici karaa fanka Soomaalida iyo dhexdeeda ayaa jirayoo isoo marayo shirkadda musica ugu weynaa adduunka, Universal Music iyo Sony Music iyo waanoo Hargeysa jooga line-kaygii intay soo heleen ila soo xiriiraya iyo warbaahintii adduunka, BBC iyo warbaahintii adduunka oo iyaduna na soo raadisay oo inantiina dhinac ka raadinaysa, dadkaygii kala sameeyeyna dhinac ka raadinaya ayaa iyaduna jirtay oo na soo martay. Marka dee barbilow fiican bay ahayd. Oo waxaan anigu aan idhahdaa Somali music to the world, ma garanaysaa? Ayaa ii banner ah.
Waa run.
Barbilow fiican bay ahayd. Dhalinyaro kaloo fiican oo dadaalaysa imika jirta.
Waana midda kale kaa dhex kale, waana hees xasuus loo iminka markaan israacnay aynu suuqa marno ee dadka caddaankaan qof is aragno aan wada sheekaysano, waxaan ninkan waa ninkii heestaa nooca ahaa tumay.
Waa runta.
Deedna markiiba way kugu dhagaan.
Waa runta. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo fiican oo dhalinyaro ah oo heeso fiican soo saaray oo la qaatay oo TikTok iyo asxaabtii oo waddadii maraya oo soo socda oo ku hambalyeynayo. Waxaa kaloo jira filimaanteen Soomaalida oo iyaguna aada u socda oo aada u fiican oo mid ka mid a xataa Netflix soo galay. Qaar qaatay jaa'isado caalami ah, ma garanaysaa, Cannes iyo ka mid ah. Anigu halkan xataa waxaan kaga qayb galay film la yidhaha Aamina Oo aan screeningkiisii ka qayb galay oo inan boxera sheeko noocaasa laga sameeyey. Fanaanada weyne Xaliimo Gobaad baaba qayb ka ah filinka. Marka Soomaalida aad bay u socdaan oo show businesskii, entertainmentkii ay u wadaan. Weliba halkii la doonaya xataa weli maanu gaadhine, hore u socda baan leeyahay.
Bilow.
Waa bilow, bilow fiican laakiin weeyaan.
Marka fanka laga yimaado iyo muusiga iyo heesaha, fankaba halkaan iska dhigno, maxaad kaloo xiisaysaa? Ama aad hobby u leedahay ama?
Niyahow, dee sida caadiga sportska waan iska daawadaa, ciyaaraha kubadda cagta. Waan daawadaa Premier League, ila imika England baanu joognaa. Ya, English Premier League waan daawadaa, tiimka Liverpool baan taageeraa.
Liverpool.
Ha. Waxaa kaloo daawadaa, waan jecelahay feerka. Ya, boxingka ayaan daawadaa.
Ayaad daawataa?
Ha.
Dabcan show baad London ku leedahay maalmaha soo socda. Waxaan filayaa waa 1da bisha February Ayaad London ku leedahay.
February. Ah.
Haye, wax akhbaara naga sii showgaa.
Showgaasi horta waa show weyn oo sidii showyada loo qaban jiray si ka duwan weliba aan u qabanayno oo aanu muddo ka shaqeynaynay, muddo 2 bilood aanu qabanqaabinaynay. 2 bilood baanu qabanqaabinaynay showgaas. Waa show weyn oo ka qabsoomaya magaalada London. Waxaa kasoo qayb galaya fanaaniin badan oo UK degan, fanaaniin kale Yurub iga imanaysa, fanaaniin baa ka imanaysa Maraykan. Waa kani show inuu ka weyn yahay.
Waa showye dee. Markaa
Waa showye, waa concert. Marka showgaas inoo soo socda 1da bisha. Waxaan leeyahay ciddii iman karta ayaanay ka maqnaanin, halayda arko.
Ma ka heesaysaa adigu?
Anigu haa.
Yeah.
Haa.
Ka heesaysaa maalinta?
Waa ka heesaya.
Marka muusigii intaad halkan inoo yar dhigto?
Ha, waxa waan isku wadaynaa.
Waad isku wadaysaa?
Waan isku wadaynaa, waxa baa innaga ale.
Sax.
Dee waka.
Waga Bulshaawi, heesahan hadda dambe ee soconaya, marka laga yimaado heesaha adigu aad tuntay iyo waxaa 2024 ama 25, heese hebaad isleedahay waa heesii ugu topkaa?
Hees baa jirta aad u macaan oon aad uga helay. Heesta waxaa qaada fanaanka weyn ee legendka Daawud Xanfar. Waa heesta tiraahda: "Markaan magacayga gudiyo soo bandhiga taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macnayoon mugdigiyo ka dhex saara mahadhada, ma dhibaan waa madaxda Soomaal, ma dhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii macnihiyo maqaamka lahaa."
Yaa salaam, halkeedaad dhigtee. Anigii baa xitaa is ilaawey.
Waar uma dhaweynaye, uma dhaweynaye, nin weyn baa qaaday heestaa. Heestaas hees aad iyo aad u qiimo badan.
Ha, waa heesaha anigu baan ugu jecelahay heestaas. Isagana aad baan u salaamaynaa. Waa salaaman yihiin dhammaantood. Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Halkan yaad ka salaamaysaa, mid iyo laba?
Halkan waxaan ka salaamayaa in alliyo intii magacayga iyo muuqayga taqaana si guud. Si gaara waxaan ugu salaamayaa asxaabtii igu soo dhaweysay London oo iswada garanaya oo hebel iyo hebel ah iyo heblaaye iyo hebel. Waxaan si gaara oo khaas ugu salaamayaa ayaan Maxamuud Cashuur oo nagu casuuntay dee wadanka UK. Aad bay mahadsan yihiin, chance bayna siiyeen aanu la qaadano dadkeenna iyo gacalkeenna iyo walaalaheen Soomaaliyeed ee degan wadanka UK. Dhammaan aad bay mahadsan yihiin.
Daawadayaal, barnaamijka intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo noocan oo kalea, intaasaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.